Carwada sideedaad ee ganacsiga Somaliland ayaa maalintii labaad ka socota magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray waryahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Magaalada Hargeysa waxaa si habsami ah weli uga sii soconaya carwada ganacsiga ee sideedaad ee Somaliland, taasi oo shirkadaha kala duwani ay macaamiishooda ugu soo bandhigayeen adeegyada ay bixiyaan iyo sida oo kale agabka ay ugu talagaleen macaamiishooda. Haddaba qaar ka mid ah shirkadahaasi ayaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay u soo bandhigayaan bulshada kala gedisan ee carwadani ka adeeganaya, waxaana mas-uuliyiinta shirkadahaasi qaar ka mid ihi iyagoo la hadlaya telefishinka SBC hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maxay ahayday, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa qalabkii awal baanu iibin jirnay oo aanu sii casriyaynay, oo maxay ahayday kombiyuutaradii baanu kaga qayb qaadanaynaa iyo wixii la halmaala. Runtii waxaan u samaynay macaamiisheeda discount aad u badan baanu u samaynay oo 50% gaadhaya. Waxaanu keennay qalab casriya baanu keennay oo maxay ahayday runtii aad iyo aad u qiimo badan oo guarantee-na. Waxaan leenahay macaamiisheeda ku soo dhowaada carwada sideedaad ee Somaliland. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Hitech. Waxaanu leenahay maxay ahayday ka qayb ka faa'iidaysta qiimo dhimista laydiin sameeyey, maxay ahayday socon doontaa ilaa bisha 15-keeda socon doonta.
Magacay waxa weeye, magacay waxa la yidhaha Saade Axmed Xirsi.
Saade, halkan maxaa ku soo bandhigaysaa kambanigan?
Kambanigay waxa weeyaan, horta waxa weeye waxaanu halkan ku haynaa ama aanu iibinaa waxyaabo ay ku jiro geedka la yidhaha boqorka geedaha oo barkimoraabe anu inagu u naqaano af Soomaaliga ama afka qalaad ee af Ingiriiska mushroom la yidhaahdo. Weliba mushroomkaasi ama barkimoraabahaasi waa nooc maxay midabkiisu cas yahay oo aan nafaqooyin aad u fara badan jidhka u leh haddii muddo la isticmaalo.
Saado, halkan waxaa iga muuqataa waxyaabaa la isku qurxiya iga muuqda, bal halkan noo faahfaahay.
Wallaahi waxa weeyaan halkan waxa kaloon ku haynaa, anigu horta waxaan Faransiis ka soo bartay sida saliidaha dabiiciga ah la iskugu daweeyo haddii ay noqoto maqaarka oo dhan, haddii dadku timaha uu ka googo'ayaan, hadduu jidhka uu maxaan idhaahdaa waxyaabo moogtay ay ku soo wajahaan ama xasaasiyada ama cascasaanka wejiga uu cadceedoo kale wajahi kari waayo ama cuntada karin kari waayo, waxyaa saliido waxaan u samaynaa qaboojinaya.
Mahadsanid walaal, soo dhowanahay.
Waxaad noo sheegtay bal iyagu shirkaddan la yidhaahdo ama aan joogno kambanigan Daarul Xanaan, idinku maxaad kaga qayb gelaysaan carwada?
Wala kambanigan baan maxay ata keenay, waxaan kaga qayb gelinaa dadka jilba xanuunka hayo, muruq xanuunka oo kale, dadka ka cabanaya dhabar xanuunka, masaajka dadka doonaya u baahan, dadka jajabka oo dhan, waxyaabaha qoorta, meelo badanoo maxay ahaatay dee qofku baniaadamku u baahan yahay markuu accident uu dhaco oo kale, waxyaabahaasaan keenaa. Marka dadka intaasaan kaga qayb gelinaa carwada.
Inta carwadu socoto dadka macaamiisha ah wax discount ah ama ma u samayseen qiimo dhimis?
Haa, 50% baanu sameynay, oo halkii kan oo kale imika uu yahay 35, waxaan ka siinaynaa $20. Marka saasaa qiimo dhimisteeda u socotaa. Kii $20-ka ah waxaan ka siinaynaa $5. Marka saasoo kale ayaan adigu samey.